Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 45aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta yeesheen oo ay kasoo qayb galeen inta badan mudanayaasha golahaasi. Waxay goluhu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey gacanta ku hayay xeerka shaqaalaha dowladda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa ka warbixiyey marxaladii uu xeerkani soo maray, waxaana uu ku dheeraaday ujeedooyinka loo aasaasay xeerkani, islamarkaasina wax ka qaban doono. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Xeerkan oo guddidu gacanta ku hayso iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, isla markaana u gudbin doono goloweynaha sida maanta aanu idinku soo gudbinayno si looga doodo. Sidoo kalena waxaa heerkan howlo badan ka soo qabtay iyaguna hay-adda shaqaalaha dowladda, una gudbiyey golaha wasiirada si ay inoogu soo gudbiyaan. Ujeeddada kulankan, ujeeddada kulan howleedka aanu qabannay, waxaa ka soo qaybgalayaashu si mug iyo miisaan leh ugu lafagureen xeerka shaqaalaha dowladda si loo gaadho ujeeddooyinkan hoos ku qoran. Waa kow, in kulankan si daah furan ay uga qayb qaateen daneeyayaasha xeerka shaqaalaha dowladda si ay ra'yigooda waxtarka leh ugu soo bandhigaan si xeerkan loo qabyo tiro. Waa laba, in xeerkan lagu qeexo nidaamka xulista, shaqaalaynta iyo magacaabista shaqaalaha. In sidoo kale lagu qeexo nidaamka dalacsiinta, abaalmarinta iyo ruqsaynta. In lagu qeexo qaybaha darajooyinka, fasaxyada, anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha. In lagu caddeeyo qaabdhismeedka awoodaha shaqooyinka iyo waajibaadyada shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddooyinka muxuu ahaa kulan howleedka aanu qabanay in xeerkani noqdo mid taabagol ah oo xambaarsan ujeeddooyinka loo asaasay si xal loogu helo baahiyaha ka jira, noqdana mid anfaca muddada dhow iyo muddada dheerba. Ta ugu dambaysa ujeeddooyinkaas waxaa weeye iyo sidoo kale in xeerkani noqdo mid suga xuquuqaha shaqaalaha dowladda iyo shaqada. Mudanaya.
Waxaa xusid mudan in dhowaan ay labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyeen xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland. Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.